Dowladda Uganda ayaa sheegtay in aysan dib u soo cusboonaysiin doonin shaqada xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo sabab uga dhigtay horumarka awoodeed oo ku filan in ay kula socon karto xuquuqda aadanaha. Warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda u dirtay xafiiska wakiilka sare xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay 3dii bisha February ayaa wasaaraddu waxay xustay horumarka Uganda ay ka samaysay horumarinta awoodda gudaha si ay ula socoto xuquuqda aadanaha, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee go'aankeeda ah. Wasaaraddu waxa ay doonaysaa inay gudbiso go'aanka dowladda ee ah inaan dib loo cusboonaysiin muddada xafiiska ee dalka Uganda wixii ka dambeeyey muddo xileedkan, ayaa lagu yidhi warqadan oo wasaaraddu u xaqiijisay wakaaladda wararka. Afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Uganda ayaa u sheegay wakaaladda wararka in uusan wax faallo ah ka bixinaynin arrinkaasi. Xukuumadda madaxweyne Yoweri Museveni ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay dhaleecayn kala kulmayeen mucaaradka dalka u ololeeya xuquuqda insaanka iyo dalalka reer galbeedka, kuwaasoo ku eedeeyey in jirdil, xadhig darro ah iyo dilal sharci darro ah lala beegsanayay dadka ka soo horjeeda iyo kuwa dhaleeceeyaba. Saraakiishan ayaa beeniyey ku dhowaada dhammaan eedeymahan, waxaanay sheegeen in dhammaanba ciidamada ammaanku ku lug lahaayeen ku xadgudubta xuquuqda aadanaha.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.